Iyo wax laga sheekeynaya inaad horta Daarood Dhulbahantu Daarood gormaa waxu goyn jirteen? Meesha tanba caruurta iyo dumarka iyo maxasta iyo dadkaan waxba kala ogeynee marfuucul qalamka ah miyaad u sheekaysaan Daaroodnimo? Bal 91-da ka soo bilow ilaa maanta ibow, Daaroodnimo bal meelaad wax kaga noqotay iyo meelaad ku hogaamisay iyo meelaad nafac ku tartay, bal kaal adigu sheeg. Shalay bay ahayd 2007-dii markii Laascaanood la qabsanayay, ciidamadii halkaa ka dagaalamayey oo hartigii Daaroodka sheegaysa u badnaa halkaa ka dagaalamayay, cidda dhabar jebisa adiga buu hayo Isaaq wata. Waad aragtay maantadaasan kula hadlay, cidda dadka daba ordaysa waa adiga. Shalay cidda daba ordaysa Isaaq adiga buu ahaa. Waad ogeedeen. Bal gooraad wax u qabateen oo dadka aa wax tarteen, taariikhda horena waanu ognahay, tii dambena waanu ognahay. Bal Daaroodnimo meesha wax ku tarteen idinkaa nagala rabaa. Anu laakiin Daaroodnimo markay noqoto, anigu Daaroodnimada dhexdeeda dad wax ku taray. Waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland la dhaho, waad ogeedeen ninkii dhisay Farool uu ahaa. Dhibaatadaan ka soo marrana waa taad ogeydeen. Hadday Daaroodnimo wax sheegaysay, kablalaxnimo kaarkaan xoqanaan ogeyno, intaanu niman Mareexaan aanu ka hilinay inaan nimanka ogaadeen aanu siinay ilaa maanta bahasha aan ka galnana ee Mareexaan la qaylinayaan. Xataa uu ninkii ugaaska xataa waagi jawaabay beeldaajihii Iswaaqroon waa tuu hadalka xataa ka jawaabayay oo hadallada uu ka jawaabay. Marka anagu godob baanba u galnamaa kablalaxa kani waxa kana sheegaysa, anagu godob baa u gal, laakiin idinku meel kama aydan soo dagaalamin, weligeen godob maydan gelin. Bahashu hadday bilow idiin tahay, 2 sana waxaa wadataan hal magaala loo ordaysaan. Dee inaa ilmihii shalay dhashay waa dalanbaabi weyn, ma istaago, ma gurguurto, ma hadlo, waa hadaaqaa keliya. Dhulbaantan waa hadaaqayaan. Marka inaan waalinine waxaad samaysaan, ninka Cumar si wanaagsan buu idinkula hadlay. Wanaagga in maad hadalkiinu wanaagooda kugu qurux badan yahay. Aniga beer dilaacshaa lay dhahaa abtusad baan isdiyaanu. Marka anigu meeshan soo gal hadalka ha wanaajinina, yaan kutubada la qaadan. Markuu Cumar hadalka qaatana joornaalada ha qaadanina. Hadalkiina wanaajiya, qodobo muhiinana ka hadla. Haddaad caytantaan iyo haddaad erey aad tirahdaanna meeshaan ka xiraani waa taqaani. Hadda waa inii sii sheeg. Wabilaa tawfiiq, waan ka baxay.
Way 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 way, hal qodob baan dhahayaa ee isugu waa kugu xijinayaa, Dalmaro, waa kugu xijinayaa.
Meel kale aan ka hadlay halkaa iisoo.
Inaad ardee muudka gala dee, waa inagu xijinaya dee, haya qolka u hadlayaa, waa idin siinayaa. Nin horta aniga beer dilacashe hal kelmad baan dhahayaa. Horta aniga beer dilacashe caawa ay gowracay, maadaama caawa dhan aan lahaa muwaadin reer Puntland aan ahay, gobolkii Sanaag ba hawadu ka saaray dee. Warsangelo meedka jiita caawa jiita gobolkii hawadu
Ilkaha bay soos bay ka celisay.
Gudoomiyaasha naguma soo darnaad waa yahay. Inta marka kaftan waa kaftan, inta marka kasoo gudbanahay, Dalmar uu qaado adigu.
Marxaba, ha. War maya maya, maba dheeraynaya anigu, waana ka sii degayaa. Ragga kalena waan salaamayaa. Horta
Dalmar.
Inaad Dalmar baa qaadanaya dee.
Qaado qaado.
Ha, maxaa daruusha miyaa rabta inaad?
Haa, waayo dee wixii meesha laga hadlayay.
Dee Maxamed baashu meeg may noqonaysaa markaa dee waayahay.
Mee Dalmar basi waaya hadda dee diidaysaan.
Dalmarasi baasha cadaad bay ku socotaaye beer dilacashe.
Maya, waaba soo gaagaabinayaa, waana idinka sii degayaa. Horta waxa meesha wixii laga yidhiba dee waanu joognay, goobjoog baanu ahayn. Hadda hadallada ka dabatagoodu macno badan ma samaynayso. Si guud doodda halkan laga doodayey annaga waa naga dhan tahay. Maanta maalin baanu taagannahay, maalintaa doodeeda wixii nalagu darsanaya ha nalagu darsado, wixii kale ee lala yimaado hadal dheeri weeye. Waxaan u malaynayaa Cumar cabaar buu saarnaa. Hadallada dadka isaga dambeeyey, anigoo Dalmara dagaalka gala, Maxamed Darwiish, intayadaas waxaan ula hadalnay luuqad la qiman iyo af Soomaali la yaqaano tifqanya tiran iyo inaadeernimo iyo tolliimaan ula hadal. Hal maroo nin inaadeerkiisa halkaas soo galay uu hadal kaga bariiqdayna dee wuxuu yidhi waa kuwa nimankanu sida marka wanaagga loola hadla. Waxaa la caawo dhan waxaanu kula hadlaynay oo isagu xitaa ereyada qaarkood deelqaaf ku darayay aana anaguna ka sariiganaynay, umay muuqana. Waxa u muuqday hal ninoo mar erey ka muxuu ahaa erey uu dareemay inuu kula daala dhaceeyey. Marka dambena dawaabatan habarwacashadu socoto. Horta waxaan anigu intan dambe iyo dhaqankan iyo waxbaan inankaa dambe uu leeyahay ma sii dabagelaya. Ha yeeshee laba arrinuunbaa jawaab u baahan. Horta waa kow, Cumar wuxuu yidhi waxaad soo marteen xilli aad maxaa kuu sheega aad tidhaahdeen dalka ha la kala gooyo. Horta luuqadaas, Cumar, oo fil taariikh ma dhicin, meelay ka dhacdayna haddaad hayso adaa noo sheegaya. Dalka ha la kala gooyayo, Soomaali waan ka tagnayo, Daarood waanu ka baalkeenayo. Inaadan horta waxaan dhicin oo aan taariikhda ku jirin, xitaa Soomaalida taariikhaha kale leh meelaha qaarkood waaba ka suurtooda, laakiin mandaqada iyada waxaan ka suurtoobin, suurtagal ha ka dhigin. Tan kale ee Warsangeli iyo dhulkiisa aad ka hadlaysana.
Inaadeer, ma aha doodaasu dood adiga iyo aniga inoo dhexaysa. Waa dood si kale u tuban, xisaabteeda leh, rag baale mandaqada ka hadli kara. Habeen dhoweydna waan ka wada doodayna, adiga aani inooma dhexayso. Raggaasu marka ay dooda galaan oo ay ka hadlaan oo aanu aragno reer Maakhir yacni muraara dilaac oo qaylinayo le xumaatana lagu sameeyey, maalintaasaanu doodeeda gelayn. Laakiin maaha waxa adiga iyo anigu inoo dhexeeya inaad ku soo daqanqato mandaqada reer Maakhir, aad halkan soo geliso. Gebagabada, inaadeer, waxaan u malaynayaa qolada reer Puntland isku duubni inta hadda dee siyaasaddan ina dani ka miir qabta marka laga reebo, inta kale hal qodob bay fahmi la'yihiin. Waxa ay annaga nagula hadli lahaayeen iyo waxay Xasan Sheikh kula hadli lahaayeen bay kala garan la'yihiin. Waxaad mooddaa mararka qaarkood usha ay Xasan Sheikh u sitaan inay iyadii oo kala jabtay intay annaga nala soo aadaan, ile waan uga dhownahaye, ay agtayada marba ku dhufanayaan oo leeyihiin ay Xasan Sheikh naga soo urinayaan. Xasan Sheekh, walaale, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Policy iyo siyaasad annaga khaasatan nagu gadaaman baa jirta, taasna adiga kuguma gadaanma. Waxaa jirta istiraatiijiyaad aanu leenahay oo mandaqada ka leenahay. Waxaa jirta arrimo yani juquraafi aanu mandaqada ka leenahay. Waxaa jirta arrimo siyaasadeed aanu mandaqada ka leenahay. Cid aanu u daba fadhiisanayno oo Cumar horta kala tashanayna ma jirto haba yaraatee. Ereyadaada waxaa aad u soo noqnoqonayay waxa la yidhaahdo.
Cumar, marraa loo jawaabay, dooda guud ku noqodee, ha u jawaabine.
May may may.
Dooda guud.
May may, dooda guud waaba saa.
Kiisa u daaniyo.
Cumar iyo anagu isdood fahmaynaye. Ereygan kala gurashada ee lagu soo celcelinayo meesha ma yaallo. Aan gebagabeeya marka haddaba. Maxaan ku gebagabaynayaa? Doodaha wixii hore u tegey oo ina dhaafay, ina dhaafe, haynagu soo celinina. Today, maanta waxbaa taagan, waxaa taagan, walaalayaal, ma ka doodna ayan ahayn. Waa intaa uu hadda dagaalka gala sheegay, waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan iyo xadhig jiid aan dhammaanayn. Idinkana xigmadi idinkama kordhayso, annagana xigmadi noogama kordhayso. Maanta, today, meel bay taagan tahay. Wixii luuqad mayga ragga yaqaan baan u daynaya oo adha ka degay
Bismillah. Garad, horta waa ku sii salaamaya, cafi masaabaxa lana. Ee labada kalmaan uga hornay, aniguna in badan baana ku salaamayaa. Inaan saddex qodob keliya ka jawaabiyo. Horta anuu doodan markaan caawa qaadanayay ama doodaha markaan qaadanayo oo qoladan koonfur aan la joogo ama ininka iniin joogo, horta anigu ujeed baan ka leeyahay, ujeedkaygana ma qarsado. Ujeedka aan ka leeyahay waxa weeye inaan xaqa iyo baadilku isku meelgelin, inaan sharcigu iyo sharci darradu isku meelgelin, inaan caqliga saliimka iyo caqliga foorara ausan isku meelgelin. Ana meesha Ilaahay subxaan qaadir uu ka leeyahay: faman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa an man yamshi suwiya. Ma qof madax madax u soconaya ee waddo khaldan haysta ee buur jafaya miyaa saxan, mase midka toosan ee xaqa ku taagana waddada saxdaan haysta? Waa waxa goob kasta iyo geed walba ummadda aanu kaga gar helno. Haddana doodiinu gun iyo gunaanad waxaad uga dhigteen waxa maanta jooga nagala. Horta Xamse erey baan ka leeyahay. Horta Sayd Cali kelmad baan ka leeyahay. Sayd Cali horta waa nimaan saaxiibnahay, waana garaadkaygii, waana kaftabaynay, wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam baan u hayaa. Ragguna waa kaftaan, wax ceebana uma haya ninka anugu. Ee kelmaddu yirna saddex nin baa ka horreeyey, ma garan karo asaga wax loo soo qabsaday, asagoo kelmad adagba ima dhihin. Laakiin anaa kelmadiis ku kullayadoo dee wixii baa waxaa tacliiq baa ka baxshay. Laakiin ninkaas wallahi anugu in badan baan ixtiraamaa, garaadadoo dhanna waa ixtiraama, waa la dooda. Horta Xamsaha lagu soo celcelinaya 12-kii caawa la hormarinayo, saddex jeer baa ini kala hadlay. Ujeedkaad igu soo celinaysaan ma garanayo. Xamse magaalada Laascaanood, magaalada waxaa laga soo doortay la yidhaahdo Kismaayo, waa xildhibaan Kismaayo ka soo baxa, wuxuuna matalaa meeshii la odhan jiray Kismaayo. Aayada xal ma u raadiyo? Hadduu Xasan Xamse hadduu wax la joogo, waa tangadana maamulka loo samaynayo, Jubbalandna loo samaynaye. Horta Xamsaha aa sheegaysaan waka waa yahay. Ujeedkaygana anigu wuxuu ahaa dadkii halkaa caawa isugu yimaaday, halkaa rag garqaadaya hadday joogaan oo cadaalad u garqaadaya, wallaahi waa in ha gar hela. Sababtoo ah waxaan idiin soo qaatay dhacdooyin isdabayaal iyo sharciyad iyo qawaaniin. Dhinac kaste aad u dhigtaan baan inla dhiga, mid kastana tusaale cad baa in soo hordhiga. Okay, waxaan doonayaa marka inaan laba qodob ka hadlo. Horta Xamse halkaasaan uga gudbay, ma doonaya Xamse inaan ku tiigaalo. Midna waxaan ka hadlayaa maanta Walaal reer tolkay waxay ku dhegsadeen Xasan iyo anaadna kala garan weydeenoo ushii Xasan iyo horta annagu Xasan maanta ismaana qaban. 5 sano waddanka shantaas sana waa ishaysan. Waxaanu ishaysanay Farmaajo, waxaanu ishaysanaa Xamsaha maanta, kabirna waa isqabsanaynaa. Oo maxaanu isku qabsanaynaa? Waxaanu isku qabsanaynaa qodobo waaqiciya. Qodobka 142 baanu ku haysanaa, qodobka 135 baanu ku haysanaa, qodobka 49 baanu ku haysanaa, qodobka 53 ee dastuurka iyo waaqiciga aanu ku qornay baanu ku haysanaa. Oo muxuu yahay? Soomaali ayadoo isku afa, ayadoo isku diina, ayadoo isku dhaqana, ayadoo isku reerabay isdishay. Intay isdishabay isxasuuqda, weyne heshiin weyde. Markay heshiin wadana 13 shir baa waxaa loogu qabtay bannaanka. Kii u dambaysay waxaa la soo bilaabay 2002-dii baa la soo bilaabay. Hadda u fiirsada, 2004-tii bishii Oktoobarna Cabdullaha lagu doortay. 3 sanabaa beeshu caalamka dhaqaale ku bixinaysay oo marna Imbagaati la geynaya, marna Ceel Dooreed. Maxaynu isku haysan? Isku af baynu ahayn, isku dhaqan baynu ahayn, isku qabiil baynu ahayn. Danta iyo daruuftuna waxa ina bartay waxa la yidhaha 4.5 oo qabiilah oo aan qaran ahayn inaynu wax ku qaybsano, oo laba wiil oo isku deegaan oo isku tuulo oo isku degmaa la yidhahdo qabiil baa laynu kala kaxaynaya. Ma annagaa keenna mise Soomaali? Kii baanu waxaan leenahay lagu dhaqmo kaas si Soomaali la isugu hayo baanu ka hadlayna. Okay, qodobka labaad oo kalo halkan aan ku qortay waxa weeye, wuxuu yidhi walaalkay Cumarow, haddaad noo sheegtid meel aanu dalka ku kala jarnay waad naga gar leedahay. Kelmadaasoo macnaheedu yahay wey waxa uu ka wado Cumarow ma jirtee been baad sheegaysaa. Haddaba inaana been sheegayna xaq tahay baan kuu sheegaya. Shirkii Boorama iyo Burco waxaad u
Si aanu dadkaygii gadaal ka soo galay u fahanno dooda, ma Cumarow, ma qabiil baad ku qaadanaysaan mise maamul?
Wardhi waaba ka dhacaya, anigu maamul bay ku qaadan, fiiri.
Wixii baanu fahmi weynay marna reer bay gelaysaa, marna maamul.
Inadeer muud sagal Maaqa meelaa ka timada khayr.
Madaxweyne, dowladdu waa qabiil baan maranaya dee sida loo wada hadlayo.
Waxaa leeyahay qabiil, anu qabiil kama hadlay, fiiri.
Nimana Dhulbahantay ka hadlayeen, nimana Majeerteen bay ka hadlayeen. Dowladdu waa
Bas waayahay.
Inadeer waqtiga aan qaato.
Awalba Awalba waxaan mooday maamulkii waqooyi bari
Okay.
Ma jirin.
ee
Waqooyi bari.
Aan dhameeyo. Anu wax leeyahay waqooyi bari maba aqoonsanin, anu wax leeyahay waqooyi bari maba aqoonsanin, dhamaysto.
Hadlayaan.
War maba aqoonsan wax leeyahay waqooyi bari dhamaystir.
Waqooyi bari wax lama garanayno, wax waqooyi bari annagu ma naqaana, maamul u hadlayna.
Muud gala dee, inaad muud gala hadda kala gala.
Inaan anu waqooyi bari ma aqoonsanin, muud gala.
Ma naqaana waxaas.
La awow muud kala gala berdaasha muud galana maxaad darushood muud gal.
Ee halkaan dhamaysto.
Inaad walaal soo kob, adiguna soo kob.
Maxaa dada kaleba kamaada soo koobayn, anuu xadiis baan wada
Aniga waaba inaad
Walaa inaad waa ku salaamaya suldaan, madaxaana ii saaranta.
War xaggaagaba loo jirinayay niyow, maxaad
Madaxaana ii saar og aan qodobeeyo walaalkay.
Anigu wiil reer Puntland baan ahay, Cumar Dacdow.
Wareedha kulligii Puntland baa tihiin, kulligii wax le waqooyi bari ma jidho inaad Laascaanoodna gara waa laga
Adkaatay, adkaatay.
Maxaa waqooyi Seen baad noqonaysaa?
Hadalkaan dhamaystani. Qawaaniin iyo sharci baana ku dhaqan, ninkii sharci darra ku dhaqmaya meesha ilaa in adeerkay wuxuu yidhaahday waa qodobka meeshaan igu qorna. Cumarow beenlow baa taa weeye macnaheedu, inaana beenlow ahayn baan sheegaya.
Horta dooda ha qasinina, doodu qabiil kumay salaysnayna, qabiil yaa idinka gelin. Haa, qaadanaysaa, waa ku siinaya Cumar, waa qaadanaysaa, horaa usii qaadanaysaa laandheer kuwa ku siinaya, waa idiin soo laabtay.
Waaye ka jawaab adigaaga qolkani.
Baashu yaa idinka xumaane, baashu eeg.
waa Maamulo.
Maya, baashu qabiil maahe, maamul iyo caleemasaar iyo maamul kaloo la casumay iyo mimaan mayno, idinma aqoonsanin iyo dowlad baan halkaasay maraysa. Baasha qabiil ha inaga dhigin oo reer hebel iyo jifa iyo Tida, Tida.
Waayo inaan dhamaysto. Anaaba ka jawaabay, ma aqoonsana intaaba lagu murmur, anaaba ka jawaabaya. Horta walaalkay wuxuu yidhi Cumarow kelmadaasu meesha ay ku jirta noo sheeg. Waxaan doonayaa in adeer macaane meel mayd maxaa la yidhi maxaa u siiyey. Horta markii Soomaali la kala goynayay Burco iyo Hargeysay tageeno, waxay qaateen guddoomiye baarlamaan, waxayna qaateen afar wasiir. Ma ahayn miya? Taas kala goyn maan ka soo gudub. Waxaa loo codeeyey oo magaalada Laascaanood iyo laga codeeyey Buuhoodle iyo magaalada la yidha ilaa Taleex, waxaa laga codeeyey 87,985. Waxay ku jirtaa aad ka helaysaan laanta BBC-da ee afka Soomaaliga.
Degmo kaste, tuulo kaste, inta ka codaysay wadarta guud baan isku geey. Fiiri, waan ku celinayaa, waa 87,900 iyo 985.85. Intaa dadka tira leeg ee milyanka ku dhow waxay u codeeyeen, sow gooni iskutaagga Somaliland ma ahayn? Sow xisbiyada Somaliland ma ahayn? Taasay ku cadda. Taa maraa ka jawaabo. Waqooyi Bari ma aqoonsatihi? Ma aqoonsanin, waana kelmadda ugu dambeeya. Ma aqoonsanin in adeer sharci iyo nidaam iyo dastuur baa jira. Baran meesha iyo Laasqori in adeer waa Puntland, waana tii golaha deegaanka laga qabanayay. Laascaanoodna qodobka 7aad ee dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya ee cutubka 1aad bay ku qoran tahay. Ka Puntlandna qodobka 7aad bay ku qoran tahay. Sharci baa meesha ka jira. Qof sharci darra ku soconaya oo daaqad ka baxaan asaga u taala. Mid baan guniya gabagaba uga dhigaya, kelmadaana bun ka dhibi mayo, walla iga taybil Soomaalilaha ogaato. Ilma adeertay waxay dheheen dib u noqon mayno, dib u noqon mayno, maanta nagala hadal. May shalay maxaad nagu tiraahdeen? Bal haddii ereygaa u fiirsada, markaa dhinaca kelmaddaas ay leeyihiin naga dhaaf, naga dhaaf ay leeyihiin, kelmaddaas waan ku laabanaya. Shalay waxay nagu dheheen inima baahnin oo inima rabno oo inima doonayno. In adeerow, qof alla qofkii u baahan waxay ka helayaan Somali Talk. Warqadda inta ka hor waa keenay, waanad ka helaysaan dadka beejka in laga anu hadda waa iska tuuray. Warqaddaa maxaa ku qoran? Garaadka guud ee sharafta leh ee Harti Saaxdheer baa laga soo saaray iyo cuqaasha halkaa joogta. Garaadada hadda nin baa dhintay, Allah u naxariisto, intaa ka habeel shaqala miyaa la oran jiray mase wax noocaasa, kolba shay baa kacay. Ee warqad baa la soo saaray. Warqaddaa waxaa ku qornayd aayahayaga annagaa ka tashanayna. Ereyga ceeb ma ahan. Mustaqbalkayagana annagaa inu koog, wiilashiinana ka kaxaysta meesha, abaabulkan aad wadaana joojiya. Waa taariikh qoran, cid Hartiya oo dafiri kartana ma jirto. Waa meeshii ugu sarreysay, waa madaxii ugu sarreeyey, waa cuqaashii ugu sarreeyey. Kelmaddaa maxaa ka dambeeyey? 15 sano in Puntland la eedeeyo oo la yidhaha Puntland baa na iibisay, cadow bay gacanta noo gelisay, iyo in Majeerteen si gaar ah loo dhaleeceeyo waxna looga sheego. 15 sanaanu dul qaadanaynay, 15 sanaa wax kasta nala kula hadlay, 15 kastaa wix alla wixii la doono oo nala ku suurad xumayn karay, ama tolnimo darra ah ama gef ah ama shisheeyaad noo dhiibteen, Etoobiyaad naga iibsateen, Somaliland baad gacanta noo geliseen. Hadda waa kuwa ayagu saa lahaayeen. Markay wixii la kharaaraatay, waxaan leeyahay maanta dheeri baad ku dadheen. 2023kiina waxaad tirahdeen walaalayaala, wixii dhacay xaaldhalah laga ahaado, raallina ahaada, labada dhinacba aanu raalli ka ahaan, gogol Harti iyo Daaroodna waa dhigaynaa walaalayaal inuu ku maalimaanid. Subaxii dambena waxaad noola timaadeen sidaan gogol iyo wanaag ka sugaynay, ininkoo Xasan wadaa iyo iska daa inikiye deegaamo kale ee Puntland baanu goosanaynaadoo Puntland baanu burburinaynaa, waanuna kala diraynaa, waanana inay burburinaynaa. Berri ka maalin cidda la burburiyo, cidda meel kale ka dhacda, cidda soo cabata yaysan ininku noqon. Biri ka maalin Aan dhameeyo.
Waayahay, soo kufi Cumarow.
Biri maya, waa salaamaya. Biri ka maalin hana eedaynina, biri ka maalin Puntland ha eedaynina, biri ka maalin lama jeerteen gaf dambe ha u geysanina. Ininkana inii gafi mayno, meeshay ini kala gaadha baanu arkaynaa, cidda mira ka guratana waanu arki doonaa, waana loo joogaa. Waxaan guniga gabagaba uga dhigayaa nimankii maadaama badakoodii daatay, walaalayaal, Allaha ina sharfo, maamulkeena duuliya, meeshaa geysaan aragno. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa
Carare aan kuu
inadeer cawdhaha carra cawdha toon shan baa ku dhagtay, maxaa ku
Maxamed Darwiish baa hadalka leh, Maxamed Darwiish baa leh.
Inadeer ninka aragtay siiyo.
Anaga hadlanayso.
Inadeer waa ini sii salaamay annagu, inadeer macaane.
Cararaysaa markaa macarari.
Oo markii halkan Maxamed Darwiish ka tegey
Gala dagaalka, gala dagaalka, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
War bal inadeer fiiri.
Isku mid baa tihiin.
Hadda ila hadlayay, markuu hadlayay, ma
Isku mid baa
Nimaan ma sugee.
Inadeer waa yahay.